Laba askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka u jooga Soomaaliya oo lagu helay in ay dil toogasho ah ku fuliyeen sideed qof oo rayid ahaa ayaa maanta maxkamadda racfaanka ee dalka Uganda waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Kabtan Charles Asimwe iyo Corporal Edison Bawambe ayaa ka mid ahaa shan askari ee Uganda u dhashay ee lagu helay toddoba dambi oo dil ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2021. Asimwe iyo Bawambale ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddexda askari ee soo hartay ee kale ah Corporal Alexandre Babu, Lance Corporal Phillips Ijumar iyo Brevet Krere lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsi ka yimid koox ka tirsan AMISOM oo loogu diray in ay soo baaraan dilka 10-ka qof ee rayidka ahaa oo aan waxba galabsan oo ka dhacay deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa sheegtay in toddoba qof oo shacab ah la xirxiray kadib markii ciidamada Uganda la sheegay in ay wadada ka heleen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Asimwe ayaa amar ku bixiyey in la toogto dadka rayidka ah iyada oo meydadkoodana lagu qarxiyey walxaha qarxa. Xilliga uu dilka dhacayay ayaa AMISOM waxa ay soo bandhigtay sheeko gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, waxayna sheegtay in toddoba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen ciidamada Uganda xilli ay doonayeen in ay weerar gaadma ah ku qaadaan ciidamada xilli ay roonto ku sameynayeen wadada u dhexeysa deegaanada Baladul Amiin iyo Goloweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana lagu soo furtay hub noociisa kala duwan. Wax ka yar 2 bilood kadib, AMISOM waxa ay qiratay in ciidamada nabad ilaalinta ay si sharci darro ah ku dileen toddoba qof oo rayid ahaa gudaha Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday in lala xisaabtami doono askartii ka dambeysay falkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda racfaanka ciidamada ee Kampala ayaa dhinac isaga dhigtay xukunka dilka ah Arbacadii, iyada oo xukuntay in ciqaabtu ay ahayd mid xad dhaaf ah. Taa beddelkeed, Kabtan Asimbwe iyo Bwambale ayaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, iyada oo wajihi doonaan 19 sano iyo 3 bilood oo kale oo xabsi ah. Maxkamadda racfaanka ee Uganda ayaa sidoo kale hoos u dhigtay 16 sano oo lagu xukumay laba ka mid ah, iyada oo sheegtay in labada nin ay u hoggaansameen awaamiir ka soo baxay saraakiishooda, taasi oo ahayd in lagu xisaabtamo marka ay xukunka ridayaan. Corporal Babu oo ka mid ahaa ragga lagu soo eedeeyey dilalka rayidka ahaa ayaa waxaa sii daayay maxkamadda racfaanka, iyadoo xustay in markhaatiyaasha xeer ilaalintu aysan ku lug lahayn Corporal Babu mid ka mid ah dilalka rayidka ah. Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.